Heli maayo, iyagii baaba wada kala jajabsanoo boqolaal nin wataa. Haddii wax laga soo helo, xoogaa baa laga soo heli, wax badan laga heli maayo.
Miyaanay ku badnayn meesha la yidhaahdo,
Insha Allah 10,000 oo cod baad naga helaysaan insha Allah.
Annagu horta u malayn maayo. Horta Gadabuursi intooda badan waa Etoobiyaan, Etoobiya xigaan.
May reer Nuurku iminka waa reer Aw Barre weeyaan.
Habarta Habar Carfaan iyo nimankaa unba halkaa degan, in yarba halkaa ka degan oo Maxamed Xasan. Nimanka laandheeraha haddaad maqashan waa nimanka Jibriil Yoonis la yidhaahdo. Jibriil Yoonis markaad kasii degtana, nimanka degmada Boorama degan waa nimanka reer Axmed la yidhaahdo, Axmed, reer Axmed, waa nimanku Saajin ka soo jeedo. Halka haddii wax laga soo helo, xoogaa waa laga soo helayo. Dee miyay u qaybsamay? Ummad Ilaahay oo dhan baa dul taagano, xoogaa waa laga heliyo, lagu qadi maayo meesha lacagta laga heli, meesha laga helayo codka badan ee lagu baraarayo ee laga helayo ee lagu kala harayo waa magaalada Hargeysa. Maroodi Jeex weeye meesha mug weyn, mug weyn ee dadku ku kala harayo waa halkaa.
Waa runtaa, 500,000 oo cod wax ku dhow Hargeysa yaala iyo gobolka Maroodi Jeex guud ahaan.
Owdhe ta dadku ku kala haro ee ku kala badiyo waa labada.
Laakiin Hayloobin 180,000 oo Boorama, haddii majority-ga codkaasi ku dhaafo inuu ku dhaawacayo.
Maya, bar waan helayay, dhaafi maayo.
Maya walaal, 180-kii, 180-kii.
Haddaan doono aan 50 ka soo helo.
Iminka Ciro iyo Musabixi oo kaleeto.
Anaa la hadlaya, ukaadi ilwaaday sug.
Muuse
180-kaba, 180-ka haddaan doono aan 50 ama 60 ka soo helo, anaf intaasaan ku qancaa. Laakiin anigu gobolada kale oo dhan baan haystaa. Imika Saaxil waan soo helayaa, waan hubaa. Gobolka Togdheer haaf baan soo helaya, waan hubaa. Sanaag ku soo qadmayo bar baan soo helayaa. Hargeysa.
Togdheer saad codka ku helayso?
Togdheer waxaan ku helayaa, mataqaana, Togdheer saddex meelood bay u kala, laba meeloodba, laba meelood weeye, laba meelood. Marka laba meelood laga dhigo, meel ahaan, meel ahaan oo weliba badan waxa iskale Kulmiye. Taa anaa ku idhi, iska dhig dhinaca kale. Labada meelood marka la dhigo, meel waxaa qaadanaya Wadani, meella waxaa qaadanaya Kulmiye. Halka anigu waxaan kugu idhi waxaan kasoo helayaa haafkayga.
Hadda Wadani ogow, labadii kun iyo 17-kii uu xisbi dhacdhacaya ahaa, Togdheer uu kaaga awood badnaa, maantana reerihii ugu badnaa soo degan israacsan.
Kowdhe, dhegayso. Maya, dhegayso. Eeg, berigaa berigaa waxaa jirayba aniga waxaan sheegaya inuu iga awood badnaa baan kaaga sheegay. Wuxuu iga awood badnaa kuu sheegaya, dhegayso. Degmooyinkaygii anigu soo xigay, degmooyinkaygii aan lahaa, ila degmaa la ismoogtay. Gobolka Togdheer inta boqol iyo santii degmuu xukumaa, moogtaa?
Waan gartay.
Aniga
Yara kaadii, 2017-kii gobolka la yidhaahdo Togdheer ee xisbiga Kulmiya ayaa ka cod badnaa xisbiga Wadani.
May, shaxda ku noqo walaal, jaantuuska.
Maya, Lix buu kaga cod batay, lixda.
May, eeg, dhegaysta.
Eeg, anaa kuu sheegay, lix buu 60 buu kaga cod batay.
Halkan baa la soo saari
IQ.
Dhegayso, 60-kaana degmooyinkii la doonayay in laga codeeyo ayaan kaarkii
laba kun may
2000 Been 60 meena 2000
qaadan.
2000 wey Beeligubay 2000.
2000 buu wadani ka qoray.
Ah, ama hal cod ha dheeraado ama laba cod.
Labada kun baa kuu sheegaya. 2000 degmooyinkii la doonayay laga soo qaado, laga codeeyaan qaadan. Berigaa lagu kari waayey qaata een waxaa lagu kari waayey qaata een kaarka. Maanta way wada haystaan ilaa iyo Buuhooda
Maxamuud Xaashi
Qofna wuxuu soo qoray 1000 buu kaga badiyey.
guudkiisa. Dhagayso, haa, waa kun meelahaas aduma badnayn degmooyinkii oo dhan maanta degmo Qorilugud Wax allaale wixii degmo
Iyo 2000 meelahaas. sidaasoo kaleeto.
Ha, qofkaasaa saxsan.
Buuhooda dhinaca ka xigtoo dhan waa codaynaysaa.
Sanaag bay ahayd 2000, Sanaag bay ahayd 2000.
Dhagayso, Sanaag bay 2000 ahayde, waa 1000 bay Burco ahayde.
Sanaag bay labada kun
Injineer oo inantan baa Togdheer ka soo jeeda kula hadlaysa, markaasaa ku ogow.
Dhagayso walaalo.
Waayahay, walaal, waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya.
Eeg, imika ilaa Buuhooda guudkiisa laga codaynaya. Degmooyinkii yeeloo dhan dadku way ilbaxeen, reer migii saasuu kaarkii u haystaa maanta.
Hay, mid kalena aan kugu daro. Horta inkastoo intaan inaan qabiil ka hadlo.
Haaf waxaa ka helaya Gobolka lagu kala badinayo waa Hargeysa. Hargeysana waad ogtahay codka yaalla. Markaa laysu faani maaye, maxaa farda laysu hayo, maxaa laysugu faanin baa layidhi.
Horta reer Kulmiyaan waxaan leeyahay Taadhaha Hargeysu cod yaallaa, halkaasaan guul badan ka soo helinaa, taa nima diidi karo.
Kubadda garoonkay taallaa.
Laakiin Togdheer markaan indha caadiye si caadiye inagoo Somaliland joogno wada hadalno.
Walaalo, Togdheer anaa jooga, anaa ka tirsano jooga.
Markaan wada hadalno.
Kulmiya kala badh buu ka soo helayaa, waa wallaahi badh buu helayaa.
Oo reerkii sanadkii hore
Anigu kuma lihi 80% anaa leh kuma lihi, laakiin badh waa ka soo helayaa.
Oo reer ka mid ah reerihii
Saraarna waa ka soo helayaa, Sanaagna waa ka soo helayaa. Meel aan ku dhacayaa ma jiro aan wax aanan ka soo helayn, laakiin majority anoo intaa walwaalaya markaan Saaxil imaadaan rujisto oo aan Gabile tagoan rujisto oo aan Hargeysa rujisto, maxaa ii dhiman?
Waa iska Maroodi Jeex anuu awoodda eeg, anuu ma diidani, anuu Wadani waan taageersanahay.
Halkii aan ku badiyey maalintiiba halkaasay ahaydoo halkiina imikana way joogtaa.
Laakiin waxaan ogahay Wadani waxaan ogahay imiga ina Hargeysa aad ku guuleysanaysaan, gobolka Maroodi Jeex guud ahaan inaad doorashadiisa isagu ku guuleysanaysaan, weliba cod fiican aad ku hogaaminaysaan, taa waan aaminsanahay.
Waayo, codka fiicani waba 500,000 oo cod baa yaala shantaa boqol.
Codkaasaaba aniga ii shaqaynaye, maxaan ku falayaa?
May Saaxil eeg ma ii
Meel walbana waan ka sitaaye, codkaasina wuu ii shaqaynaya, meel walba waxbaa ka sitaa.
Dee walaal, gobolladii kalena
Awdal kuma qadin.
Darda eeg Saaxil.
Awdal.
Awdalna kumaan qadin, Togdheerna kumaan qadin, Sanaagna kumaan qadin, Saraarna kumaan qadin.
Hal daqiiqo ma yar siinaytaan? Hal daqiiqo ma yar dulmaraa?
Maxaan ka hadlay?
Saaxil oo kaleeto 80% Kulmiya ku hogaaminaya Saaxil laftigeega marka la eego. boqolkiiba siddeetan.
Hal daqiiqo haddaan yar dulmaraano gobolada.
Aynu kala qaybsano hadalka. Iminka Saaxil iyo Maroodijeex magaalada la yidhaahdo, Burco codkeeda waa la kala qaybsanayaa. Dee wadani hal adigu gobolka Sanaag oo xataa T17kii oo mar walba isaga uu ku badiyey ayuun baynu haynaa, laakiin goboladan kale ee dalka codkooda waa lagu tartamayaa.
Inaadan Saraar Soolna wuxuu ka soo helaya gobolka Caynaba la yidhaahdo iyo Og. Waa wallaahi anaa taa kuu huba.
Maya, dee markaynu ka hadalno markaynu ku noqono maxay jadwalkii
Mid baan ii sheegayaa. Mid baan ii sheegayaa.
Horta mid yara sugay naadir. Inankaa Jimcaalo ma noo soo dhigtay hadalkii, deedna qof kalaan siiya si uu kolbaan hadalka wadaagno.
In yar ma ku daraa? One minute.
In yar ku dardhaar soona dhig.
May.
Aan siiyo marka.
Sug, injineerka waa laga soo dhex galgalay. In yar ugu daaya, mute-ka laga galo in yar uun.
Waay.
Injineer inaar ku yara soco.
Anoo kasoo bilaabaya Sanaag oo kale, imiga runta markaan ka wada hadalno, Sanaag waxay u xisaabsan tahay Kulmiye, waxay u xisaabsan tahay qolada Wadani sida caadiga ah. Tog Dheer marka lagu soo daro isna waxay u xisaabsan tahay Wadani. Saaxil waa Kulmiye, Maroodi Jeexna awoodda waxa iskale Kulmiye. Awdal marka la joogo waa Wadani buyuura. Marka labada haddii imiga aad leedihiin awoodda waxa saaranaa Maroodi Jeexo 500,000 ee codad yaalla, 400,000 baan qaadi karanaa, laga yaaba inaad dee challenge badan samaysaan, laakiin haddii codka Maroodi Jeex 300 aad qaadaan, 200na Wadani qaado, Wadani saas
Injineero, in yar baan kugu darayaa, in yar baan kugu darayaa. Eeg, Sanaag maalintii hore 2000 quru ku badiyey, 2000 quru ku badiyey Wadani. Xaggan Togdheerna 1000 quru ku badiyey. Waxaana jiray abaaro ayaa jiray waqtigaa. Dadkii ka codayn lahaa may joogin, soomaad gara. Marka codku sidii ma ahaanayo.
Dadkii way qaxeen.
Marka badintan, ha, exactly, marka badintan aad moodaysid Sanaag iyo Togdheerkan lagaga badiyey, hadday xitaa ugu yar tahay minimum ay noqoto 50 iyo 50 bay ka qaadanayaan. Waa markay ugu yar tahay wey 50 iyo 50 ama dhanka Kulmiye u badanaysa. Horta saa ku ogow.
Way ka badan yihiin.
Waayo dad ha Wuu ka degmo badan yahay, waayo iyaga xaggooda abaar baa ku dhacdo, way guureen.
Kulmiya uu ka degmo badan yahay, ha.
Markaa sababtaa bay ahayd horta halkaas wuxuu ugaga badiyey Wadani. Marka taa xasuusnow, Maroodi Jeexna xasuusnow, Saaxilna xasuusnow. Markaad intaasoo coday sugaysid, marka wax weyn ma qaadi kara dee Wadani. Ku soco. Markayn soo qaadno Awdalna waxaad tidhi Wadani baa ku badan, laakiin doorkii horey ahayd taasi, hadda ma aha.
Maan waxbaan ka helaya, anuu ku qadi maayo, mar walba ku qadi maayo Awdal.
Door May eeg, wallahi aniga kuuba Wallahi idhagayso beeligubay, anigu waxaan ku leeyahay 100 waan ku dhaaran karaa de boqolkii markay ugu yar tahay 60 buu qaadanaya, oo markaan yareeyo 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 60% buu qaadanaya.
Wallaahi baana ku qaday.
Doorkii hore bay ahayd markuu les haystay, laakiin maanta way wataan Muuse iyo maxaa la Saajin.
Ilowday gobolkii Hawd la odhan jiray, Hawd waa majority.
Hawdna siduu u dhan yahay waxa weeye majoritygiisu.
Maroodi Jeex bay xisaabsan tahay, Maroodi Jeex buu xisaabsan yahay.
May barnaamij xisaabsanka, iyaguna codkooga waxay siinayaan Kulmiyay siinayaan.
Maybe Siduu u dhan yahay, whereas maalintii hore way qaybiyeen, Kulmiyana waxay siiyeen 5000 bay siiyeen, maxaa xaggan kalena waxay siiyeen, adigu waxay siiyeen 60%, halkan kalena 40% bay siiyeen. Laakiin maanta siduu u dhan yahay wuxuu wada aadayaa isaguna Kulmiyuu aadaya. Ku soco markaa in yar markaa
Mar walba waxaan kuu hubaa, mar walba meel walba inaan wax ka soo helayo. Aniga reer Caynaba maanta anay wataan, reer Caynaba anay wataan, Ceergaabo kala badh anay wadataa, Ceel Afweyn anay badhiga wadataa. Waa wallaahi run baa kuu sheegaya. Meeshan waxbaa ka socda, Ilaahay ha sahlo.
Haddaba aynu siineen iyaan codka siiya oo bal hadalna mar kula doonay hadashee.
Maxamed, Maxamed.
Maxamed iyo The Great labadaas waa mid leeyahay.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Qaadayna.
Calaykum asalaam waraxma.
Injineerka halkeed ka soo jeeda adugu?
Walaal, Bowra maan ka soo jeedaa.
Alla, magacaabaa ba'ay, magacaabaa ba'ay. Iska aamu haddaba, adu dadka alla murmulin. Wallaahi magacaabaa ba'o, biyaa kuu soo galay oo waad baktiday.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay naadir?
Dee waxa dhacay isagu ma goosarad xabaal taalbaa? War waxaaga la soo baxo, dadka wax la qaybso.
Dee kama hadlano doorashada ururada, horta wax kala saar. Doorashada madaxtooyadan ka hadlana.
Taa lafteedaan doonayaa baanu inaan kaala hadlo ku doonaya adiga.
Nin Raa wadalaa sharaxan miga madaxtooyada maxaan wax la soo baxaa?
Ya maya, ururkaaga la soo bax.
Sharaxan ma jira.
Ururkaaga la soo bax.
Taa kamaanu hadlano.
Ururkoodii nooga ururkoodii soo kuwa dhulka ku dhuftay. Ururkoodii maba rabaan.
Walaal, taa kama hadlano.
Siduu noola hadli markaasuu miiska inoogu soo fadhiisan, hadhowna oohin buu la soo fadhiisan meesha. Waar inaad imigaa dowdahay, ururkaaga la soo bax, bilaa caleyk.
Dee dhegeyso horta walaal, horta hay hadalkaan kala helno.
Bilaa caleyk.
Odaygiiba waa eryeenba.
Ururkaaga la soo
Odaygii dhammaaye injineerka ahaa ee barasafoorka ahaa ee Axmed Samatar, xusbigiisiiba ma hadal hayaanba. Waa dani kii foosha xumaa ee dhidarka u ekaa ba halkaas intuu mara cas gashtay, "Haa, kaa aniga madaxweyne noqonaya," aad moodo in cunaha la hayo.
Gurigood baa baay, gurigood baa baay kuwan.
Midaan isla fahno. Midaan isla fahno.
Waar islama fahmanee, ururkaaga ma soo saarto saddexda dhadhaan?
Dee horta ha igu soo dhex dhuuman ururkayga. Ururkaygu waa Hilaac, reer Boorama taas way ogyihiin.
Waa runtiisa ciddu jaani wuxuu leeyahay, qofku choice buu leeyahay, qasbin ciduu doono raacaya sug.
Ha, ururkaygu waa Hilaac, reer Boorama taas way ogyihiin. Ninka siyaasiga ee dhantiisa ka dhex arkay meel kale, taas isaga u taallaa, iyo reeraha qaar oo annaguba aananu ku canaanan inay raacaan, taasina iyaga u taallaa. Laakiin majority reer Boorama Hilaac bay wataan urur ahaan. Doorashada madaxtooyada noqotay, doorashada madaxtooyada annaga nin reer Awdal oo madaxtooye
Taa ikhtiyaar baad leedahay inaad taa anu taa kuguma qasbayo madaxtooyada. Taa ikhtiyaar baad leedahay, saddexda kaa doonto codee.
Ha, taasaan ka hadlaynay. Ha, taasaan ka hadlaynay.
Taan kugu canaananaya waa ta ururkaaga uun.
Marka Ururka nin dhalinyar ah oo reer Boorama oo jooga Boorama oo Hilaac aan u codeynin inta badan uu yaryahay.
Taasoo haddaan
Laakiin nimiga waxaan qodobkan ka hadlayna baa ahayd doorashada
Wallahi qaar reer Boorama weydiiyo waa la sheegayay buu.
kii madaxa weynaa soo kan kii madaxa weynaa idinkule u codeeya ina Xaashi soo ka idinkule.
Oo barwaaqa la daba wado.
Yaa.
Ninkaa idinkunbaa dhegeysteen.
Sababta barwaaqana la dhex geeye la daba wado.
Guri hore aan warkiisa soo dhejinay.
Maa waa runtiisa, dadka reerkan waa reer galbeedoo midi dhultaal weeye, ciday doonaan bay xisbigooda ay soo saaranayaan.
Wuxuu yidhi ninkaa idinkuma dhegeysta buu yidhi. War managaa dhegeysana too ninkaa maalkii.
No, ninkaa idinkaa si fiican u dhegeysta. Anagu warkiisa waan haynay markii hore, imigana waan haynaa.
Marar waa waa ruma dhegeystaan, inagu ma dhegeysaneen.
Kuma mashquulano.
Laakiin hadduu xisbiga hadduu xisbiga
Annagu saajin baanu saajin reerkiisa, saajin reerkiisa wuxuu nooga keena un baanu qaadanaynaa.
Yaa hadalka u yara qaybi yaa inaad
Saajin waa nin reer Axmed
Saaji
Maqal walaal injineerkow.
oo British ah oo laandheera ah.
Injineerkow.
Isagaan sugaynaa.
Saaji waa nin geesi oo laandheera Laakiin miyow meel xun buu reerka ka qabsaday isaguna.
Hadduu walaal xisbi xisbi ay dhegeyso. Hadduu xisbi Samaroona Walaal maqal, hadduu xisbi Samaroona dhaco, anagu weli dhegteeda ma maqli karno saama qaybsiiyo waa meesha beesha dhaxayo wala dhagxaan bay idinku imanaynaa, dhagaxaan
Halkaa ka bilow baasha.
Oo Samaroonka saami qaybsiga ka hadlaya nabiyu ka ku aragteen idinku?
caadi anagoo sidana idinku imanaynaa magaaladiina.
Hadda maysa ma qaybsina kama hadlaana, reerka ka hadho dhegayso. Ninkaa xooga saara.
Ha, Saami qaybsiga hadlaysa ma aragteen?
Odayga anagu aan habaryarka u nahayna waanu soo saaraynaa anaguna, isagana xooga saara. Isaga wixiisa meel baa loo dhigayo, waa la isog yahay, laakiin sirtiisa halka inaan ka sheego garan ma fiicna, la siro waxbaa la og yahay. Waa inaad reer Baromey soo saarataan, aad soo saarataan barasafoorka.
Horta ma jiro Midaan isla ogaano, ma jiro urur 20% kaga soo bixi kara gobolada. Urur kasta dhib baa haysataa, ina Xaashi Boorame dhib baa haysataa iyo Saaxil.
Waa yaa kala reeba dadkan baasmaan. Anigu waa imika waan yaabanaha, war imika ururka 20 mid sitaa ma jiro aan Kulmiye ka ahayn.
Aan yar dul maro. Halkaa ururada aan yar dul maro. Ha, ina Xaashi
Urur waliba gobolku dhashu ayuu kasoo baxaya, caqlabiyad kaga soo baxaya.
Ha, ina Xaashi Saaxil iyo Awdal bay dhib iyo Maroodi Jeex bay dhib ka haysataa.
Waxaan ka baqayaaba nimankan Commissionka la yidhaahdaa inay dadkaa kala saari waayaan, wallaahi ururada inay kala saari waayaan baa ka biqi.
Coddheeri baa lagu kala baxayaa walaal. Ninkii codkiisu bato unba urur noqonaya. Taasi waayo urur 20% gobol kasta ka heli karaa ma jiro.
Saasaa fiican.
Engineer, su-aal baan kuu wadaa.
Walaal Kulmiya wuu helayaa isagu 20kiiba meel walbu gobol walbuu ka helayaa.
Rudaa walaashay.
Ha, engineer, su-aal baan kuu rabaa. Su-aashu waxay tahay, waxaa tiri Wadani baan taageersanahay, Hilaacna waan taageersanahay. Labadaasi laba isgashayda ma aha, waayo waad aragtay kolley Wadani iyo taageerayaashoodu inay 47
Reer Hilaac waxay u ololeynayaan inay codka siiyaan Muuse Biixi iyo Madaxtinimada.
Kulmiye. Exactly. Reer